Waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Ilaahay halkan isugu keenay dadweynaha degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina quruxda leh, waa idinka mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, kolley dee waa xafiisyadii degmooyinka ayaa aad ka mid tihiin baanu u soconnaa. Guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa, kolley safar buu ku maqnaa, isagana waxaynu leenahay dee soo dhawow haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, madaxda halkan joogta ee xisbiga iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol intaba waan salaamayaa. Dadweynaha xaafaddana waan salaamayaa, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin walaalayaal. Shaqo ballaadhan baa kolley inoo taalla. Shaqadu dee intii aad qabateen iyo in fara badan oo kaleba wayna sugaysaa. Maanta jaanis baynu haysanaa, 2 cishaa inoo hadhay, waa maanta iyo berri. Waxaanu halkan baaq dheer aan u maxaan ku dhaha marinaya dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmooyinka kale ee caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan in labadaa cisho, waa maanta iyo berriye, aynu ka faa'iidaysano. Fursaddu had iyo jeer hoosteennay taallaa. Marka waa qof garan waaye iyo qof karta. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastood joogtaan, fursaddaa maanta ina hor taalla ee maanta iyo berri ay ka dhiman tahay waa xaq dastuuriya. Kaarkaa aad qaadanaysaa berri toole waxa weeyaan waa waddankaagaad ugu hiilinaysaa, waad waxbaad ku dooranaysaa. Marka waxaanu leenahay fursaddaa maanta iyo berri harsan waa jaanis aynu ka faa'iidaysano. Inteenna qaangaadhka ah iyo intii aan fursaddaa heliniba ha ka faa'iidaysato walaalayaal. Intaasi waa fariin ku saabsan xagga inaynu ka faa'iidaysano labadaa cisho inoo hadhay. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaynu nabad Ilaahay uga baryaynaa gobolkeennii Sool oo maxaan ku dhaha haddii Ilahay ka dhigo hawlihiisa aynu la soconno. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq nabadgelyo. Gobolka Sool dadweynaha ku nool horumar badan bay gaadheen intii aynu maxaan ku dhahay waddanka ay Somaliland dee taladeeda ay ku soo biireen. Horumar ballaadhan bay gaadheen runtii. Waxaan leeyahay horumarkaa faraha badan le aad gaadheen walaalayaal, hoostiin arka oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha, oo gacmaha shisheeye ee cadowga marnaba yaanay dabinada cadowgu yaanay noqonin qaar maxaan ku dhahdaa aad si yaroo fudud ugu dhacdaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay si yaroo fudud aynu yaanay nugu dhicin dabinada cadowga. Waxaan arkayay mucaaradka oo aad moodo qaabkay u dhaqmayaan in ay yihiin ayaga laftoodu sidii ay yacnii inay hurinayaan oo kale dhibaatadii. Markay dhibaata dhacdo, mucaarad iyo maxaafadba waynu wada leenahay inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo qarannimada aynu difaacnaa muhiima. Haddii laakiin aynu ku wiirsanno oo waxa Laasacaanood ka dhacaya aynu ku faraxno, aynu taageerno, aynu nirnaa waxaas may sii kordhaan, oo aynu canaan dawladdii uga dhigno, dee waxa weeyaan markaa waxaad noqonaysaa yacni cadowgaa dabadda waxba kama duwanid. Marka waxaanu leenahay dhammaanba dadka reer Somaliland gacmaha isku qabsadaan sidii arrinta Soolna Ilaahay haynaga qaboojiye aynu wax wanaagsan ugu rajayn lahayn, innagana guud ahaan nabadeenna aynu ilaashan lahayn. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.